Leenahay saanta leeyahay $5 aa taha, very cheap. Ha, marka gabadha Soomaaliga ah ee Maryan Saleebaan haddii ay wax dhiiqaysa xitaa, maxay annaga noo dhiiqayna? TV-yada maxay noogu marqaati furaysaa? Inta TV soo fadhiisto dhahaysaa aniga $5, ha, very cheap, maxay noogu dhahay? May waayahay, naga xishooto oo Ilaaheeda ka baqdo oo islaamnimadeeda nagu xurmayso oo Ilaahay kuma sama diida, Soomaalinimada nagu xushmayso oo magac baan wadaagnahay, magaca Soomaali laga dhiiqaynayso. Saa annagu meesha annagu waa soo naqaanaa, aniga Hawiyaan ahay, Daaroodaan ahay, Dir baan ahay, Reexa wax annagu baa soo naqaana. Adduunka waxa noogolama yaqaano. Adduunka waxaa noogala yaqaanaa Soomaali argagixiso ah, burcadbadeed ah, jugta culus ah yaa noola yaqaanaa. Soomaali maa tahaa? Jugta culus. Soomaali maa tahaa? Soomaali maa tahaa? Jugta culus, $5. Soomaali maa tahaa? Imaamka. Soomaali maa tahaa? Idris Bebo Bebo u u u u. Soomaali maa tahaa? Aa lagu leeyahay maraakiibta afduwatiin. Soomaali maa tahaa? Dadka qarxisiin bug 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 bug. Ana waxaan dhahaa markaas qaraxaas, waxaan dhahaa bayradnimada inaad burcad tahay. Soomaalidu lacag waa lacagtaas ciyaarta ka saara waryaa nacala waaladkii ku yaali waa la doodi karaa. Maya, waxaa la yidhi Soomaali maa tahaa? Bug bug, waa isqarxisaa. Waxaas Ciraaq iyo Afghanistan noogu yimaad, nacala waalidkiin ku yaala. Carabi ka saara sheekada turubka ka saara. Waxaas idinkaa noo keenta dulinimada ah, annaga maaha, waa idinkee. Ka saara meesha waxaad Soomaalida ku cayaysaan. Markaasay waxay dhahaan waa doodi karaa, laakiin Soomaali maa tahaa? Do you never hear Nur Chama, Imam Nur Chama from Australia? Halkaasaa idilaacaysa. Carabkaasi carab ku dhalay, boog aan leeyahay iga tuujiyey, meel boogahoon leeyahay. Moogta qofku hadduu ku caayo, cay wax ma tarta, moogta waska caliya moogta. Marka qofka maanta wax uu sheegayo, laakiin markaad boog aa leedahay uu tuujiyo, halkaasaa ku go'ayso. Imam Nur Chama, Australia, Moscow. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ambalaas iigu yeera, ambalaas, ambalaas. Maryan Saleebaana, iimaanka la kaa qaad. Maxaad ceebi dhigta imaam? Maxaa Soomaalinimo i nacsiisay imaam masaajidka dhexdiisa wadnaha? Ambalaas ha liigu yeera, ambalaas, help me, ambalaas. Ambalaasan dalbanaya, nafta ay haysa, nafta, wallaahi wabillahi wataala. Ambalaas, ambalaas iigu yeera. Yaasan anta Soomaal, Soomaal, aywa, $5, very cheap. Iigu yeera, caawi, help me. Xaraaradii salaada waxaan dukaday iyo waxaan akhriyey ma aqaan. Nafta halkaasi naftii qabanay. Ilaahu, ilaahu balaayo qoortaa noo geli, ilaahu balaayo qoortaa noo geli, ilaahu balaayo qoortaa noo geli. Iminka maaragtay annaga Hawiyaha markaana maaragta hadda markay ku dhahaan blue make up ma taqaanaa? Waxaan ku jawaaba ma aqaan ilaa blue make up. Markaasaan idhahdaa hooyusaa Maryan Saleebaan. Wax kaloo hayo male, rajo kale ma hayo, wax kale oo sharafta alla kaa qaad, sharafta alla kaa qaad, sharafta alla kaa qaad, oo sharafta Ilaahay waa ka qaada, kaa qaad. Blue make up ma taqaanaa? Waxaan kaliya hadda aan ku caymanaa blue make up af Soomaaliya wax ku sheegaa. Hadduu laakiin TV tago, maalinta naloo yaabay sharaftayna ay dhimatay aan Maryan Saleebaan noqayno, waa maalintii uu blue make up uu TV-da caalamka la hadlo sheego yidhaahdo. Tan kale waxaan isku difaaci karnaa xoogay, blue make up imaam masaajidka ma aha, mogta. Blue make up masaajidka imaamka ma aha. Idris babaa buug baa ma qabo. Tugta culus maa TV sooma fadhiisaa ma $5, bashuuq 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 bashuuq, webiq webiq, biiq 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 ma aha.
Hay, iminka balokaase saqraan geestiir waa kan caawa TikTok asaga haysta. You like you, you like you, nin Nigeriana caqadka ugu jiro video ka duubay, Soomaali ku ceebayna. Ninkii dhahaya bahalkiisa soo baxay, "You like you," asaa la yidhaha, "Haa, I like you, come, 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 kimow, come, kimow, come ka asasay asasay the come, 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 the center, the center." Waa la wada cagay. Ma saleebaanay sharaftaa laidinka asa waxaa ninkii waxaa la arkay inta dambe booq ku leh kabtaan iibkay dhahan shaqraan geestir. Inta dambe wallahi waxaa laga dhigay boholaha xagge kiyo markuu socdo saa u soconayo furtada markuu socdo waxaa baq yiri, waxaa baq yiri. Yaa markii 25 cisho u qarsanayay ayaa anigu nin kaleento majeerteenay intuu isoo sheegayaan tala carna dhakhtar geyno, dhakhtarka yaabo waxa saan inta laga dhigayay sakraan geesti ninkaan saan laga dhigayay muxuu u qarsanayay? Laastiiga dhan baa la jaray, carro dhan baa waxaa laga dhigay daad wararac. Markaasaad mid baa wuxuu yiri marka ninka lagu sameynhayo operationko waxbaa loo sameynhaya sagsaag yaa la gelaya asaa la yidhi, yaa la geli karta? Qof la geli karta male. Waa isu fiirina, maya, maya, qof meesha la geli karta asaa la yidhi, maya, sharci waay, qof u keena oo nala gasha asaa, maya, yaa la geli kara? Adiga la gal, maya, adiga la gal, indhaha qabsana, maya, maya, ilaa ceebaan sheegin ninkaas, ceebtiga dhaaf ninkaas, isku ceeshaan cunayaan hadda ceebta sii wadin. Ninkaas waa wada ceeshnay meel baan maalin qofka maalin meel wax ku wada cuntaa ma fiicna inaad aad uga hadasho, ma fiicna, ma fiicna. Midda kale waxaan waa cuqubooyin dhacay mar isreebaan unbaan hadda igelinaysa maahane. Waxaani waxaa la yidhi ninka ragga ah intaan ka ahayn idin ka soo qabta, ka soo qabta cuninkii intaan ka ahayn waa ku dhacdaa. Calaa xaal ayagu ninkii markii sheekadii CK uu sheegay, CK wey weligii sirtiin CK u sheeginin. Ninkii lahaa CK Cumar Kirish, Cumar Kirish wuxuu ogyahay waa waxay maamuliyiin ogta wax uu kuu qarihaayo ceeb oo Cumar Kirish kuu qarinaya aabas ka yarba. Cabdiqaadir Booska waa caadi, waxa u sheegta kaama sheegayo, laakiin balaayo ma rabtaa ilmaha horta Soomaalida ugu badan Yurub waxay joogtaa Jarmalka. Ilmaha kaamka Jarmal ku jirto ee titaaniga ah ee soo tahriibay ee stresska qaba ee wada waalan iyo Cumar Kirish sirtaada ha ogaadaan. Hal habeena isku dhacaysiin Nigeriaankeyga macaan milidanaa kanabanaa sinabanaa uu leeyahay wax uu kuu qarihaya iska yar. Warkii markuu saa u sheegay saa isula dhex mareen, ninkii madaxaa qarxay, ilaa hadda madaxaa qaraxsan. Markuu soo gelayo yulaakyu ay u qorayaan ciyaalka Nigerian, waxay u saareen heesay, usoo saareen heeso, waxay leeyihiin nin Nigerian naagtiis sawirkeed soo dhejiyaan, leeyihiin nin Nigeriana naagtiisa. Ninkii waa waashad inuu fiyow yahay saaxiibkay ma umrisiin qrangartid waa waash. Hadduu hadla habaroo cayha, nabiga cayha, diinta cayha, waxaas waa stresska, waa waashay. Inuu waasho waxaa kaga markhaatiya saaxiibkay Yacquub Siyaad wuxuu tuurta iyo garaadayga keen Soomaaliya waa loo keenay Jenaraal garaado jenaraal la saartay, inta garaado jenaraal ah yuu saartay, waa sakraangestiir. Mid leeda carab dhagac cadama leeda carab hebelkaa yuu wuxuu ku yidhi AMISOMta galed bustoolad caag oo ciyaal bustoolada carruurta iyo dalab 67, waxaa loogu dalbay €67. Ninkii intuu tuutay xirtay oo gashi bustoolada xirtay oo bustoolada caaga soo gashtay oo guriga ku dhex gaardiha fooqaar fooqaar fooqaar. Waxaas waa faanka mogta, waa faanka mogta, fooqaar fooqaar. Markaas saas talaaqaas iska dhiga fooqaar fooqaar. Haddaad ka waran mid hawiyaha waalan aa bustoolad caag usoo qaadato, waxa kugu dhici kara basii qiyaasi kartaa fooqaar. Marka ninka ilaahan kugu dhaashay, ninka hadda tuuta loo keenay Puntland inta soo xirto asagoo bilaa sharci ah, isagoo Nigerian futada dalooliyey, isagoo gabadhu caayi jiray gurigeeda ku nool, isagoo bahdilan oo balaayadkiisa dhigi jirayoo ay fiidiyoshis buuxaan isagoo ah you like you oo bahalkii soo bixinaya nin Nigeriana kala jaatin garayhayo oo jugta culusa ee internetka Ninka Ilaah baa idinku dhaariye, Soomaaliyey, fideogiisa uu ku jiro caawa la wareejinaya TikTok. Ninka Ilaah baa idinku dhaariye, asagoo madaxa ugu jiro digsiga iyo baastamiir, wejiga burumarsan yahay sida laxbuda ku kuftay, afka qaada ku haya, afka qaajo loo geliyey, labada gacmoodna laba kobood ku haya, oo saasa ku raadihaya shilimaad. Hadduuna yidhaahda ka warran bustoolad caagan soo xiraa iyo tuurta oo fooqaar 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 fooqaar, yuu la dagaalamaya, yuu baa la codtaynaya bustoolada caaga iyo tuutaha yuu u wataa. Marya Saleebaan masiibada ku dhacda. Marya Saleebaani, maxaad waalateen? Maskaxaad ka waalateen. Waryaara, Marya Saleebaan soo qora, free Marya Saleebaan. Marya Saleebaan masaajidka ciyaarta ka daaya. Marya Saleebaan si caadi u noolaada. Marya Saleebaan, faankan baa balaayo idinku dhigta, faankaad ku bacdeen, faanka iyo qayaaliga wax wey. Marya Saleebaan, ma jeerteena nabad kula noolaada, cadaalad kula noolaada. Fulnimo iyo faan baa isku darsateen. Annaga AMISOMta bustooladaha nooga dalbanina caaga, idinkoo bilaa sharciga, idinkoo bilaa guriga, idinkoo bilaa nooliga, idinkoo TikTok ka tuugsada, idinkoo madaxa baastamiirka idinkuu jiro, idinkoo wejiga burka idinkaga buuxo, idinkoo qaada afka idin saysta, idinkoo laba koosa u haya, haddaa bustoolada AMISOMta nooga dalbataan ood weli sida looga dalbada aqoon oo tiraada hebel bustoolada caaga iyo dalab ya free Marya Saleebaan, free Marya Saleebaan, nacal idinku oli weysay. Free Marya Saleebaan soo qora. Dadkan waa dad free Marya Saleebaan soo qora. Dadkani waa dad iska caadi ma ahe. Soo qora free Marya Saleebaan, soo qora. Sidaasi maalinba meel bay joogtaa maqaayaddu. Ilaahay sharafta nagama qaadee, dadkaani waana baabiye. Marka waxa weye, waxaan maanta warka usoo qaatay, Muuse Biixi baa ka yimid, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baa wuxuu ka yimid Washington. Aqalka Cad baa lagu soo dhaweeyey, Koongareeska. Ma hooyadiin baa geyse? Koongareesku tegey, White House-ku tegey, ma hooyadiin baa geyse? Cuuriyi iyo caybaad ula fadhidaan meelaha. Shacabkiis baa usoo baxay. Waxaad simaysaan, soo agdhigaysaan sansibaarkaa idin ah madaxweynaha ee Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, nin mujaahid ah oo baylood ah oo diyaaradaha dagaalka waday. Markuu sansibaarkan meelaha addoonta Cali Kendiid ahaa, Muuse Biixi diyaaradaha dagaalka wada Jigjigu garaacay. Markaasaad issoo ag dhigaysaan. Ma waxaa issoo ag dhigaysaan nin jamhuuriyaddan maamula iyo waxaa issoo ag dhigaysaan ninkan ina diyaana ka qaadi waaya xilka agaasimaha BSF? Miyaa issoo ag dhigaysaan? Waraa masaajidka ciyaarta ka daaya. Marya Saleebaan, Marya Saleebaan, masaajidka ciyaarta ka daaya, nacal idinku ooli weyseen. Warka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaali weyney, Majeerteen barkiisow, Dashishlow, Sawaaqroonow, Cali Saleebaanow, Wabeenayow, may maqlaysaa? Reer Maxamuudow, Leelkasow, may maqlaysaa? Warsangeli, Dhulbaantu maqlaysaa? Ogaadon may maqlaysaa? Hawiye iyo Dirow may maqlaysaa? Raxanweyntii maqlaysaa? Jareerweynehii, reer Shabeellow, reer Ciisow, reer Cismaanow, may maqlaysiin? Shanta Shiiley walamo may maqlaysiin? Ay dheegaasey doogey dheegaasey, Raxan weyn may maqlaysiin? Si fiican ay dhegeysta. Dagoodiyo may maqlaysiin? Sheeqaali may maqlaysiin? Si fiican ay maqla. Haddaad aragtaan qof meel fadhiyo, dad meel isku caytamaya, hebel hebelow intaasaa la waxeeyaa, buuq dhaq a b bo bo ku jiro, waa dad ciilan, dad ciilan oo Ilaahay sharaftay karaamad ka qaada wey. Dad ciilan marka hala gogoosanina. Dadkan ciilan marmar intaa usoo gashaan sidiisoo kale u garbaasha. Maryan Saleebaan mikrofon hala qaadanina. Maryan Saleebaan yaan mikrofon lala qaaday intaasa dhahaya. Waxaa intaa idinkugu darayaa hal xidhaala idin dhiibayaa. Ninka loo yaqaano Qadar Futamaal, ina fahiimo Qadar Futamaal ninka loo yaqaano, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, leelka samca jugta culus ma dhegeysteen? Nicimo Joker dhaysa abtigay, abtigay fiiri waxyaabaha qiyaaliga mataqaanaa. Waxay tiri: "Aniga abtigay baa dhoofay Qadar, garoonka Amsterdam soo joogo, isoo wacay, waxa uu igu yidhi: 'Abti Daahir baan soo dilaya, Daahir Calase.' Waxaa ka laaba, ka laaba abti, ka laaba, isma sheeganad." Maryan Saleebaantu waxay noogu sheekeen waxaasaa ka mid ah. Qadar Futamaal sharci ma leh, baasaboor ma leh, wax dukumiinti ma haysayo. Ma naasaha Fahiimuu ku soo dhoofay oo soo qaaday? Ma labada naasoo Fahiimuu ku dhigay oo flight ku soo raacay?
Manaasaha jugta culus buu saaraay oo Amsterdam keenay. Muxuu soo raacay? Baasaboorka uga soo baxay Ingiriiska muxuu ahaa? Waxay noogu sheekaynayaan dadkii, waxay noogu sheekeyn ka dhegeysta laba baa u dhimaysa. Waxaa ku leedahay abtigay baa wuxuu tegey Amsterdam, muxuu soo raacay? Horta taa waa kow. Ninka waa bilaa sharci, waa bilaa sharci. Waxaan idin soo bandhigayaa wallaahi guryaha uu ku noolaa oo habeen mid seexan jiray markuu Fahiimo filimada ka duubay ee uu balaagmeelgeliyey uu ka soo cararay, meeluhu ku noolaabaan idin soo bandhigayaa Futamaal. Taasi waa mid. Waxaan kaloo isu kiin saarayaa laba fiidiyow, Futamaal iyo Jugta Culus oo sheegaya inuu Futamaalna u leeyahay Leelkasaan ah, Jugta Culusna ay leedahay abtigay wey, waa nin Leelkasa ah, iyo Yacquub Siyaad iyo Futamaal oo qadka ku wada jira uu leeyahay Yacquub Siyaad, waryaa laangaab baa tahay, Leelkasamatiida maxaa u sheegataa? Oo Futamaalna ku jawaabay Leelkasa ma ahi, laakiin qolo dhalatay ayaan ah, qolo la dhalatay ayaan ah, Leelkasa ma ahi. Futamaal qada Futamaal dhahay aan Leelkasa ma ahi, laakiin qolo dhalata ah. Ilaah baa idinku dhaariyey, Leelkasow, Daaroodow, Hartiyow, weligiin ma maqasheen qolo Leelkasa dhalatay? Nin sacadaan ah qof iga yaqaano ma leh. Halkaa ku soo qora haddii aad taqaano qolo yar. Waa Maalismuge, Maalismuge. Ilaah baa idinku dhaariye eh, Maalismuge miyaa taqaanin? Ilaah baa idinku dhaariye eh, Maalismuge maxay ahaayeen? Ma ree Yalow Yalowa? Ma Yalow Yalowba? Ma qolada Xamdi Kalgacalba? Maalismuge, inna lillahi wa inna adduunyo gadoonkan balceega. Maalismuge waa kembe. Maalismuge bal soo qora magaca, igu soo cesho si u qormo. Maarismuge Carab Saalax waa la yaqaanaa, Carab Saalax waa la yaqaanaa. Waxbaa baqyir Naar Suge. War Naar Suge maha, Ilaahay sii waalino, madaxii ugu yaryahay. Maxaa leedahay? Maaris Muge. Ma maaris ba? Or anihay waalina mayaho. Maalis Muge, ha maalis weligiin ma maqashay? Isoo qora Maalis Muge. Ilaah baa idinku dhaariyey, barfiirsha Maalmuge, Maalis Muge iisoo qora. Ilaah baa idinku dhaariyey. Sharafa dhimata, sharafa dhimata. Waxa alla sheekaysana waa kaasa, waa ree Aadan Dabato. Ree Aadan Dabato yaan uga fi. Ree Aadan Dabato la yaqaan wey. Ree Aadan Dabato shan xaaji qabsiin wey, waa dad la yaqaana. Ree Aadan yaan uga fin ama wara bal aakhir simanka arka. Inaa lillahi wa inaa ilaahi, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. War taasina ma ii dambaysa. Maasmuge Yonis, Maasmuge weyne, Jiismuge, Maalismuge. War aniga hay waalnina. Maalin muge. War waxaasi wax jiraan maaha. Diintiina waa maxay? War miyaan islaam ahaynina? Ma isfuge qoryaanahay u ciyaareen. Naar suge, jiismuge, naasnuuge, maalismuge. Adugu waxay u baahan tahay magaca ninka uu sheegayey Maasmuge. Waxaasay u badan tahay Futamuge day magaca waxaas kaas Maalismuge ay u badan tahay. Laakiin wallaahi day waa Orom ama waa Yalow Yalow, reer Yalow Yalow weeye. Ya waa fake, fake news weeye, fake wey, fake, waa fake, waa fake. Anaa idin sheegay, waxaasi waa fake, wax ka jira male. Weligay, weligay kama maqal, weligay ma maqal. Maxaa loo arki waayey? Ma TikToka anaga Waa fake. Annagaad nawaalaysaa, ilmaadareyaalow. Waryaarahe, waa nolosha, waa noloshu Cabdijaal iska daldalay. Nin raga, nin ragahoo wax gartaa. Hadda ka horaa oday adeerkeeya yaa mid sidii futamaal oo kale ah buu ku yidhi, "Naga tag, hunuf yahow, hunuf ku dhalay." Ninkii waa dacwoodood, saldhiguu tego, waa looga yeero. Wuxuu yidhi, way cunsuriyey, wuxuu dhahay hunuf buu dhahay. Markaasaa loo yidhi, "Adeer, waryaas maqlaysaa?" La waryaa qaas. Waxaa lagu yidhi, "Waryaa, mar dambe ninkaa hunuf iyo midyaan toona ma dhigi kartid." Intuu saa yidhi gooyi uu kaga sii guray kaalis lakaysin hunuf iyo hunuf ku dhale buuc kaga sii yiri isla kaysin hunuf iyo hunuf ku dhale. Ilaahay ba nama simin. Iminka ilaah baa idinku dhaariyey, ma waxaan maraynaa caawa aan TikTok ku sheekaysano oo ku gogoosanno maalis muge miyaan maraynaa? Say baasha noo waday ee noo waday. Iminka ma gabdhihii Hawiye quruxda badnaa ayaa waxaan caawa caayun ka celilaahay maalis muge ila fiimiyaga ya baasha caawo. Ilaah baa idinku dhaariyey, ma halkaasi nala marta sharafa dhimata weligeed dheere iyo cawle dawaacaduna ah loo disay daco wareegta. Darajana Ilaahay ma simin aniga duulka, darajana Ilaahay ma simin aniga duulka. Wallahi billahi tala qosol riwaayadaba tihiinba. Soomaalida waa riwaayaba. Ninka wuxuu leeyahay leel ka saan ah, waxaan ku tusayaa wallahi 50 fiidyo ka badan soo leel ka saan ah. Dadka haddaba anaga noo soo gala daaqadaha ee magaca Daalood iyo Maryan Saleebaanba ku cayno ee aan la gogosanno waa maalis muge. Ilaah baan ku dhaashay, muge miyaan tabar u haynaa? Ilaah baan ku dhaashay. Yusuf, bal aan fiirshay, bal aan fiirsha daaqadahana fiirinaya ayaa ii taagan jugta.
Asalaamu calaykum.